Halkan waa mask ka samaysan beed, avocado, adduunyo dhan, innaba caadi ma aha. Labadii week, hal week haddaad maalin samaysato, alaabtani waa alaab qaali ah. Ma aragteen shaambooyo la iibiyo oo la yidhaahdo waxaa ku jirta avocado? Ma aragteen qaar la yidhahdo beed baa ku jira? Runtii waxaasi waa commercial iyo lacag baa layska rabaa. Aqalkaaga dhexdiisay nimcadu taallaa. Inaad ma aha mar walba lacag wax aan joogin adigu aad u lacagaysan nin warshad haysta. Jeex yar oo iskagama kaa quurayo afakaada inuu qofkaasi kugu sameeyo, laakiin adaa naftaada u haya hadda afakaadaha iyo beed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ummadda muslimiinta ah, insha Allah inaad nabad qabtaan marka warkaygu idin soo gaadho. Soo dhadhawaada walaalahayga islaamka ah meel kastoo dunida dacaladeeda ku joogtaan. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Alaabtan maanta waxaan u sameynayaa timaha. Waxaynu ognahay horta kolley dadka timaha aniga oo kale leh ee ka yimid communitygayga wadamadan markaan soo galay, aad iyo aad bay timihii nooga daateen. Waxaanay naga daadinayaa biyaha adag. Runtii meelaha biyaha qaarna way jiraan fiican yihiin, marka jirku wuxuu la bartay, laakiin carruurta ku kortay way iska ladan yihiin. Waan arkay, waayo biyahan iyay la qabsadeen. Marka iyada alaabtani waxay stimulate garaysaa oo ay furtaa hair follicleka waxaa la yidhahda, halka ay timuhu ka soo baxaan iyo daldalooladeeda ayay wax ka tartaa. Iyada basasha waynu ognahay stimulatedka iyo hotka iyo waxa ay tahay iyo fitaminada ku jira. Kan vitamin A buu leeyahay, vitamin C buu leeyahay, B6 buu leeyahay. 50% wuu kordhiyaa timaha bixidooda. Aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka insha Allah ila socda idinkuna. Waxaan jarjarayaa basashii iyo green pepperkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan soo jarjaray waa toontii iyo basashii iyo bell pepperkii oo aan halkan kusoo riday. Hadda waxaan iskugu geynayaa quraaradan ayaan iskugu geynayaa insha Allah. Hadda basashii waan ku shubayaa.
Very nice. So you take this home tonight? Yeah. No. My wife. Yeah. You make Yeah, I like it.
Hadda toontii baan ku ridayaa. Intaa markaan isku keenay, waxaan sameynayaa olive oil baan ku darayaa. Maasha Allah. Hadda olive oil baan ku daray. Laba siyaababa waad u samaysan kartaa. Marka in aad tan iyadoo sidaasaa 10, 5 cisho, 6 cisho intaad busto yaroo madow ku duubto, iyo inaad yaro karkariso, labadaa waad ku samaysan kartaa, iyo inaad ilaa 6 cisho dayso inta uu fuuqaba waxaanaan isku darnay ku baxayo. Dabadeedna marka dambe ee aad intaana timahaaga maydhin unbaad timaha ku masaajeynaysaa. Bahalkaa bella kaasi waa u dawo timaha, lala ogaado. Anigu waxii il baan ka gartay, bal idinkuna dayla eega insha Allah. Hadda waa kan. Anigu maadaama oo aanan muddo dheer halkan joogay, waan isku saliiddii iyo barbaroonigii iyo toontii iyo basashii waan isku karkarinaya. Biyahaasaan dhex dhigay. Insha Allah markay isku kululaadaane fuuqu ka baxaan ka qaadaya insha Allah. Saasaa lagu marsanayaa saacad, half an hour, kolba intaad madaxaaga ku geyso adaa mas-uulka.
Intaa haddaad iskugu darto hair follicleka, hair shaftka, anu markaan timaha baranaynay waxyaabo badan oo timaheenu u baahan yihiin, laakiin xaqiiqada timaha aan runta isku sheegno, cuntada aad cunto, dietkuu ka qayb qaataa timaha bixideeda. Timaha waxyaabaha badan baa daadiya. Haddii masalan aad thyroid leedahay oo kale, way kaa daadanayaan. Environmental baa jira isagana, waayo dadka iyagii timaha kusoo ugu soo baxeen Soomaaliya oo kale, biyahan adag way la qabsan waayeen. Hereditary baa jirta oo waxa weeyaan hidde. Waayo berigaan timaha baranayna, waxyaabahaan ku xasuusta waxaa ka mid ah, waxaa noo iman jiray dad timahooda aan sanad xataa hadday doonaan feedhin, wax ka daadanaya iyo wax ka go'aya iyo wax mid walibana waxay leeg tahay intee in leeg. Kolley hiddo way galaan, waa run. Waxay galaan meesha dabiiciga aad joogto. Markaa haddii biyuhu ay diidan yihiin, hadday biyuhu kugu adag yihiin, waxyaabo badan baa timaha caawiya. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa la kala timo badan yahay. Dad baa gacmahooda waxay ku leeyihiin timaha bini aadmiga daayeer ku leeyahay oo kale. Marka waxa weeyaan timo badnaanta waa loo kala dhashaa, laakiin timaha daryeelkooduna waa waajib. In aynu dietka aad gudaha ka cunayso ayaa ka muhiimsan ka dusha laga cunayo. Markaa dietkeen mar walba aan cuntadeena hagaajino waa waxyaabaha aan mar walba wacdiga isu gelinayno. Aan eegnana marba hawada dhinac sida ay tahay. Weligaa ayaa lahaa biyo kulul timahaaga ha iskaga maydhin. Ma haddaad biyo kulul ku maydhayso, shaambooyada sulfate kale ha iibsanin, insha Allah. Maasha Allah, waxaan ognahay faa'iidada ay timaha u leeyahay afakaadaha. Waxaynu ognahay toonta faa'iidada ay u leedahay, borotiin inay leeyihiin, scalpka siday u caawiyaan alaabtan oo dhani, maasha Allah. Hadda waxaan samaysanaynaa beedka iyo afakaadaha iyo toonta iyo yogurtkaasaan ku daraynaa, insha Allah. In yogurtna waan ku daraynaa. Intaasaan insha Allah samaynaynaa. Markaa inaan isku shiidnaan rabnaa. Mid walba nafaqa gooni u leeyahay. Haddaad isku darto waa mask aada iyo aada u cajiib. Hadda afakaadihii iyo toontii, maasha Allah. Beedkii baan ku daraynaa, maasha Allah. Yogurtkii 3 malqaacadood oo yogurt ah. Ilaa 20 minute ama saacad intaad doontaad ku joogaysaa, maasha Allah. Waa shiidaynaa hadda, waan is eegaynaa. Halkan waa mask ka samaysan beed, afakaado, adduunyo dhan. Innaba caadi ma aha. Labadii week, hal week haddaad maalin samaysato, alaabtani waa alaab qaali ah. Ma aragteen shaambooyo la iibiyo oo la yidhaahdo waxaa ku jirta afakaado? Ma aragteen qaar la yidhaahdo beed baa ku jira? Runtii waxaasi waa commercial iyo lacag baa layska rabaa. Aqalkaaga dhexdiisay nimcadu taallaa. Inaad maaha mar walba lacag wax aan joogin adigu aad u lacagaysan. Nin warshad haysta jeex yar oo iskagama kaa quurayo afakaada inuu qofkaasi kugu sameeyo, laakiin adaa naftaada u haya. Hadda afakaadaha iyo beedka iyo yogurtka intuba gurigeenna yaallaan. Markaa intaad soo iibsan lahayd mid 1% yo afakaadaha lagu daray, aqalkaaga dhexdiisa waxa yaalla, maasha Allah, maanta oo dhan. Halkan waa mask ka samaysan beed, afakaado, adduunyo dhan. Innaba caadi ma aha. Labadii week, hal week haddaad maalin samaysato, alaabtani waa alaab qaali ah. Ma aragteen shaambooyo la iibiyo oo la yidhaahdo waxaa ku jirta afakaado? Ma aragteen qaar la yidhaahdo beed baa ku jira? Runtii waxaasi waa commercial iyo lacag baa layska rabaa. Aqalkaaga dhexdiisay nimcadu taallaa. Inaad maaha mar walba lacag wax aan joogin adigu aad u lacagaysan. Nin warshad haysta Jeex yar oo iskagama kaa quurayo afakaada inuu qofkaasi kugu sameeyo, laakiin adaa naftaada u haya. Hadda afakaadaha iyo beedka iyo yogurtka intuba gurigeena yaalaan. Markaa intaad soo iibsan lahayd mid 1% yo afakaadaha lagu daray, aqalkaaga dhexdiisa waxa yaala, maasha Allah, maanta oo dhan